Wasaare Rooble. Cid kale oo waddanka xukunta haba yaraatee ma jidho. Rooble ayaa waddanka xukuma, si temporary ahaana ayuuna ku xukumaa. Cid kale oo ka hadli kardha waddanka ma jiro. Farmaajo authority ma leh, go'aan ma leh, wax ma saxiixi karo, go'aan ma leh, cid ma dooran karo, cidna ma tuuri karo. Laakiin authority-ga waddanka waxaa iska leh Ra'iisul Wasaare Rooble.
Waxaa aad iyo aad iyo aad sidoo kale u nasiib darro ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo aanu taageersanayn oo loo igmaday amnigii doorashada, inuu hankiisii ka dheereeyey oo aan odhan karo guuxiisiibuu ka dheereeyey ra-iisul wasaaruhu. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu waxa uu faraha la galay waxyaabo aanu garanayn. Ra-iisul wasaare waxaan odhan karaa, ra-iisul wasaare waxaa tahay saqiir siyaasadeed. Ra-iisul wasaaruhu siyaasadda wax badan kama fahansana, waa nin iska ma garanaysaa hadda uun kusoo boodo ah.
Waxaan ku idhi Soomaali iskama warhayso. Fahad Yaasiin iyo hawshaan hawluhu waa ka weyn yihiin, dadina ka waaweyn baa wata. Soomaaliyana dadina ka waaweyn baa wata, dadina ka waaweyn bayna ka qurmaysaa. Reer Yurub iyo Maraykan bay u taallaa. Siyaasadda Soomaaliya ina ka weyn. Habargidir iyo Majeerteen iyo Mareexaan midna uma taal. Ninkii Soomaaliya dan u hayana lagamaba hadlo. Nin aan dan u hayn baa haya hoggaankeeda, laakiin Ilaahay ha soo celiyo nabad.
Wax dalka Soomaaliya hadda maaragtay wanaag u ahna ma ahayn, leannahu maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka doorasho gaarsiiyo oo dalka macnaa doorasho ka hirgeliyo, amnigeedii iyo hawsheeda loo xirsaaray. Arrintan nabad sugidda iyo dadka ay soo qabsanayso iyo dadka nabad sugidda lagu tuhmahayana, dee cidda markaa shuqulka kule in loo dhaafay ahayd, leannahu maxaa yeelay haddaana waxay dhaheen aanan qofka shaqadiisa loo dhaafin oo aan qofka shaqadiisa lagu ixtiraamin, dee wax walba waa lagu ixtiraami mahayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd ra'iisul wasaaraha inuu arrintaas faraha ka qaado oo iska fogaaday bay ahayd, arrintaa ka fogaaday ahayd. Waxaa moodaa in maaragtay waddo khaldan iyo macnaha ii sheegeen erayo aan saxnayn iyo maaragtay inuu dhegeystaa laga yaabaa, inay talada ku xamaatana waa dhici kartaa. Laakiin su-aasha aan maamaahda aan rabay inaan ra'iisul wasaaraha u dira waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahaan sida harag war weyn laga baxsho waafi noqon waayey, warwaayeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa. Ra'iisul wasaaraha marka waxaan kula talinaya Ilaahay ka boqo marka koowaad. Ciddana waxa la al amiinu khaasinun, qofka furaha haya waxa la waa la aaminay, cidda aamintan inuu khiyaano ma ahayn. Dalka inuu waca inuu nidaamkiisa doorashadiisa arrintaas loo xilsaartay, arrintaasuuna u dhaartay, arrintaa inuu macnaha inuu waxay ahayd inuu maaragtay uu maaragtay qabsado.
Madaxweynuhu kolley uu ka aamusay arrintaas muddo badan, arrintan uu jiitamisay, wax uu ma taqaannaa ka hadlayna male. Markii ra'iisul wasaaruhu arrin soo farageliyey inuu saaka Fahad Yaasiin ma taqaannaa uga exdo, kulan waxaan arkaa dulmi weyn oo gabadha xaqeeda lagu luminayo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, ra'iisul wasaaraha garabkiisaan taagannahay, waxaana ma taqaannaa ku dhiirigelinaa kuna bogaadaynaa gabadha ma taqaannaa inuu xaqeeda raadiyo. Haddii aan usoo laabto arrinta ma taqaannaa, ii sheeg yaa saxan ra'iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa madaxweynaha. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynuhu wuxuu wareejiyey dhowaan awooddii ma taqaannaa amniga, awooddii doorashada. Marka kole sidaan qabo ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha saxsan.
Laakiin asagoon arrintii guddi u saarin oo si fiican loo baarin oo loo taxliilin baa maaragtay ra-iisul wasaaruhu meediyihii la hadlay oo qodobada qaybtooda aan ka filayay oo inuu mataqaana waxa la yidhaahdo mucaaradka oo kale. Hadda waxaa moodaa inay sidii mucaaradnimada uga faa'iidaysteen oo arrintii mataqaana aad loo karkariyey. Anu marka waxaan is lahaa marka xitaa miidiyaha la hadlayo, gabadhiina reerkeedii in loo tacsiyeeyo, mas-uuliyaddii asaga uu la wareego, mucaaradkana uu dhaha arrintaa siyaasadeynaya mataqaana wax la yidhaahdo ee maaragtay dhanka maaragtay siyaasadda ha u isticmaalin, annaga hanala ka warsugo. Intaasay mataqaana wax la yidhaahdo bay ahayd.
Inay yihiin labadii mas-uul oo dalka ugu sarreeyey. Marka haddii dee iyagu ay isqabqabsadaan oo waraaqo ay iska soo daba saarsaaraan, dee waxaa dhibaato noqonaysa markaa dalka dhan inuu markaa fowdo galo. Marka arrintaa aad baan uga xumahay, dibdhac bay keenaysaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo tixgelinaya, qadarinaya mas-uuliyadda loo igmaday ee dastuuriga ee saaran labadoodaba, ayna yihiin marjicii ugu sarreeyey dalku uu lahaa, inay arrintaas aysan soo noqnoqon. Runtii qalbi xanuun bay nagu tahay.
Wallaahi runtii waddanku wuxuu marayaa xaalad khatar ah oo aad u halis badan. Kiiska gabadhaas ee ka shaqeynaysay hay'adda qarankana wuxuu noqday kiis qaran. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna hadda aragtida aad bay u kala duwan tahay. Anigu waxaan qabaa shaksiyan in warqaddii ra'iisul wasaaruhu ay ahayd mid saxsan.
Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan u guurnay geedi hor leh oo rajadii socotay ay ku dhumayso. Runtii dhibaato waxa ah ka yimaada wuxuu ka daran yahay kii ka hore, kan joogana wuxuu ka daran yahay kan imaanaya. Marka falka ka dhacay Muqdisho waa arrin aad ma taqaannaa tiiraanyo u leh, dhibaatana ku ah mustaqbalka ubadkeenna. Tallaabo kastoo ay madaxdu ay qaadaysaa waa inay u fiirshaan, u ogaadaan waxaan inay tahay mustaqbalka ubadkeenna, aysan fiirin eegin ishardiga siyaasadeed ee qaabka daran ay la dirseen. Runtii waxaa fiican in laga tanasulo, loona tanasulo ubadkeenna. Qof kasta oo mas'uul ah oo wax u tanasula isuma tanasulin ee laakiin wuxuu u tanasulay ubadkeenna mustaqbalkooda u tanasulay. Falka ka dhacay hadda Xamar ka dhacay, arrintaasu waxa ay qabsan doontaa dhammaan mustaqbalka Soomaalida. Ma ahan waxaa dhacaya wax maanta keliya ku eg maahan, waa wax